Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaan uga hadalnaa mar walba qodob taagan oo markaasi aan isleenahay in la falanqeeya ayuu mudan yahay. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Kuu Baxay waxaa caawa hortiina fadhiya arrin cajiib ah baan caawa ka hadli doonaa haddii awoodda lahaydmo. Waa dulmanayaal aaminsan inay dulman yihiin oo lagu dulmiyey dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo guryahoodii ay ku dhasheen, kusoo barbaareen, aabbahoodna hantida dhaxalka uu lahaa. Hortiina waxaa jooga Cabdulqaadir Amiin. Cabdulqaadir Amiin waa nin aad inaad garataan laga yaabo, xaafadii Bangaariya ee Buulo Xuubey buu ku dhashay. Ninkaas aad arkaysaan aabihiis halkaasuu ka shaqayn jiray bangigii dhexe. Wuxuu igala soo xiriiray barnaamij aan toddobaadkii hore sameeyey oo ku saabsanaa dulmiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo hantidii dowladda qaarkood deganaa ama kuwii hantidii dowladda la wareegay dulmiga lagu hayo. Dabcan Cabdulqaadir, bal marka hore kusoo dhawow barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay.
Waa mahadsan tahay, Duraan. Magacayga sida Duraan idinkugu sheegay waa Cabduqaadir Amiin ama Cabduqaadir Maxamed Xuseen Amiin. Waxaan ahay generationkii ama qolo groupkii saddexaad ee ku dhashay xaafadda bangiga Bangaari hadda idinku taqaaniin. Waageeda hore waxaa la jiray Otto Grupo waagii bangiga la siiyey. Marka annaga xaafadda waxaan soo degnay 1900.
Soo gaarin, ralla ralla, soo dhaweyn keliya, rallaha waa ku imaan doonaa.
Waa dhawaa.
Cabdiqaadir, waxaan arkay muuqaal oo aad guryihii dhex taagan tahay oo la jijibiyey oo aad loo goxeeyey. Bal marka ugu horreysa, intaana gaarin taariikhdaas iyo warbixintaasi aan ku weydiin doono, bal muuqaalkan aad adigu hadlaysid, qudhaadu aad hadlaysid, baan wada daawan doonaa haddii awoodda lahaydmo. Dabcan muuqaalkaasi waa muuqaal aad ka hadlaysid sida wax u dhaceen iyo gurigii iyo alaabtii wixii oo dhan wixii oo burbursan. Daawasho wanaagsan. Horta muuqaalkan Cabdiqaadir uu ka hadlaya.
Waa 11 nambarkiisa. Guriga midigta iga degan waa 10, kan bidixda degan Cabdullaahi Cali Faarax waa 12, Asliyaa nagu xigta waa 13, Cabdirasaaq waa afar, shaasi ku socdaan 24-tii guri ugu horreeyey. Guryaha waxaa la bilaabay dhismahooda 1964-tii. Waxaa faraha laga qaaday 2 sana lagu dhisay 1966-dii. Warqadaasaa bankiga aabbay ka saxiixay, originaalkiaan haystaa. Dowlad kasto iyo sharci kasta oo yimaado waa ku qancaa, sida ay ugu qanacday maxkamadda sare ee waddanka markaan la tagnay 1900 iyo 2016-kii. Waa ku qanceen, waa ku qanceen, waana noo xukumiyeen. Waxaa ku taallo in bangiga uu kiro lahaansho ama lease to own uga u saxiixay aabbahay. Contractiga waxaa ku qoran, isagoo English translator waa soo suubinay, laakiin Talyaanigii originalka ah waxaa ku qoran in contractiga lacag bixintiisa ay bilaabanayso bisha February 1966-dii, 1966-dii. Wuxuu dhammaanaa 2 sano, January 1968. Bil walba aabay waxaa laga qaadaya 290 shilin Soomaaliya, waa ku qoran tahay. Lacagta guud waxay ahayd 6970, 290, 24 bilood la bixinaya lacagtooda. Waa haysanaa dukumentigii originaala bankiga oo saxiixay iyo aabbahay, saxiix aabbahay iyo saxiix ninka Talyaaniga ee guddoomiye ku-xigeenka bankiga ah. Dukumentiga iyo sharciyan saasuu complete u yahay. Guryaha annagaa iskale, waana laga gaday, maaha guryo lagu qaatay howlgabnimo iyo wax lamid ah. Lacag bixintoodana waxay dhammaatay aabbahay oo markaas u shaqaynaya bankiga 7 sano. Aabbahay 7 sano u shaqaynaya 1963-dii. Aabbahay wuxuu ahaa agaasimaha laanta Burco, isagoo bilaabay 1961-dii. Inta meeshaas degan guryaha la siiyo kulligood agaasimo qaybad ama agaasimo laamad ay wada ahaayeen markii guryaha la siinayo. Guryaha lacagtooda waa dhamaatay. Maxamed Siyaad ayaa yimid. Maxamed Siyaad waa ogaa taariikhiyan. Maxamed Siyaad markii uu soo qabtay, haddaan taariikhda waxaa idinkaga sheego.
Cabdiqaadirow, muuqaalkaagaasi muuqaal soo jiitay buu ahaa ood ka hadlaysid. Cabdiqaadir, bal waxaad sharaxaad dheeriya naga siisaa, qayb ka mida waad sharaxday, laakiin waxaad sharaxaad dheeriya naga siisaa hadday suuragal tahay, dabcan sida qoyskaagu ku degay gurigan, goortii aad degteen iyo intay aad deganaydeen.
Waa mahadsan tahay. Bangiga dhexe ama Bangiga Qaranka Soomaaliyeed aa la dhihi jiray. Bangiga dhexe wuxuu baxay magacaas 1975-tii. Magacii hore wuxuu ahaa Bangiga Qaranka Soomaaliyeed. Shaqaalaha bangiga Waxaa la geliyey imtixaano iyo doorbido, siday u kala koreeyeen iyo siday u kala mudnaayeen ayaa horta guryaha loo siiyey. Markii guryaha la siiyey, qaar baa weliba diiday, maadaama ay magaalada Xamar ka fogeed meesha aan degaynay oo bartamihii magaalada, bangiga dhexe meeshuu ku yaallay ee bartamaha magaalada Xamar, welina magaalada Xamar bartamaheeda ilaa mar dhow la dhihi jiray ku yaallay. Marka guryaha waxaa la siiyey saraakiisha siday u kala mudnaayeen. Aabbahay markaas wuxuu agaasimo ku-xigeen qayb bangiga, qaybta amaaha. Ninka Talyaani baa haystay, asaa ku xigay. Inta meesha guriga aan ku dhahayo, ninka midigta naga xigo, Cali Maxamed Ibrahim, Allah u naxariiste, iyo ninka kaloo dhinaca kale aan ka tilmaamay amaan ka Shariif Abubakar, waxay ahaayeen nimankii aan imtixaanka soo gelin. Maxaa yeelay sideedii qofood ugu horreysay, shan baan iri, meesha waa qaldamay, sideed bay ahaayeen nimankii 1959-kii dibadda loo qaaday ee loo diyaariyey bangiga ee ayadoo aan xorriyadda la qaadin ka hor. Labadaas nin kumaysan jirin dadka imtixaanka la geliyey, laakiin 20-ka kale imtixaanka waa galeen. Aabbahay imtixaanka kusoo barmoosay. Cabdirasaaq, Allah u naxariistee, Faarax, ninka dhabarka nooga dhegan, imtixaankuu galay. Xuseen Axmed Macalin, Allah u naxariistee, imtixaankii galay. Ciise Axmed Maxamed Ciise imtixaankii galay. Imtixaankaasaa lagu siiyey. Aabbahay wuxuu ka soo guuray guri ijaar uu deganaa oo weliba bil extension ku suubsaday, maadaama guryaha markii hore lagu heshiiyey inay Janaayo soo degayaan, laakiin faraha laga qaaday bishii Janaayo dhexdeedii oo iyo xafladdii furitaanka. Guriga aabbahay wuxuu soo degay 1-dii Febraayo 1966.
66. Waay, Cabdiqaadir.
Paymentigana maalinkaasi ku bilaabatay.
Waay, Cabdiqaadirow, sida aad sheegtay, gurigani guri bangiga dhexe ama bangiga Soomaaliya markaas jiray dhisay buu ahaa. Kadibna shaqaalahoodii, adduunka oo dhan way ka dhacdaa, waddamadan aan ku nool naho qurbaha installment waxyaaba la dhahaa lagu bixiyaa guryaha. Dabcan waxaad marka hadda sharaxaadaada waxay ku saabsan tahay in khidmadda aabbaha uu bixin jiray sanad walba, markaasna kadib guriga idinku aad yeelanaysay mulkiyadiisa. Guriga mulkiyadiisa goormaad si toosa ula wareegteen oo shahaadadii gurigiina aad hesheen?
Durano, horta laba mid baan rabaa inaan carabaaba iyadoo weliba si toosa. Bangiga dhexe waa fadhiistay, board buu lahaa, guddoomiyaha nin Soomaaliya u ahaa, agaasimaha guud nin Talyaani u ahaa, ku-xigeenkiisa nin Talyaani buu ahaa. Laakiin boardka waxa waaye 13 nin baa boardka fadhiyey. Waa fadhiisteen, waxay go'aamiyeen in guryaha lagu dhiso nidaam la afka Talyaaniga ku qoryiin, riboordooda kulli afka Talyaaniga ku qoryiin, sistema di riscatto. Riscatto waa deyn, deyntaas oo lagu bixinayo lacagteeda nidaamka ijaar ku iibsasho ama rent to own. Marka horta sideedaba bangiga markiisii horeba mabda'iyan ma ahayn inuu isaga doonayo inuu dhisto, ee waxayd inuu ka iibsado shaqaalihiisa. Taas waa mid, taas waa mid. Teeda labaad, contractiga waa laga saxiixay, shuruuduu leeyahay. Xaanshida aan kor u hayo waa ato. Dadka ato yaqaanaan waa ato, ato shuruudo leh. Shuruudahana waxay markii shuruudaha ay dhammaato, waxaa ku qoran article number 1596 oo markaas waddanka ka jiray oo dhahaya waa contract ama yani shuruud la'aan ku dhammaanayo oo afjaran. Macnaheeda waxa waaye aatadaas iyo lahaanshaheeda maalinkii lacagta ay dhammaatay, haddii aan shuruudihii bixiyey, lacagtiina bixiyey, contracti waqtigiisina weli aabay bangiga u shaqeynaya iskale. Waxaa kaloo ku qoran contractiga, xaashidaas laftigeeda waxaa ku qoran 18 bilood markii contractigaas uu fulaayo in bangiga uu bilaabayo kala wareejinta. Meesha ku qoran tahay. Marka kala wareejinta waa dhammaatay, lahaanshahana waa milkiyoobay markii uu bangiga lacagtiisii shuruudihii aan u dhamaynay bishii Janaayo 31-deedii 1968, annaga iyo inta dariska aan lahayn oo markaas shuruudda buuxisay.
Goormu sanadkee bay islahayd waa idinku wareega gurigiin oo lacagtiina idinka dhammaatay? Sanadkee bay ahayd?
Su-aasha waxa bishii Janaayo 31-deedii 1968-dii waa naga dhammaatay lacagta. Waxaan hayaa bilihii ka dambeeyey lacago aabbahay loo soo celiyey oo laleeyahay lacag kuguma dhinna, proofkeedan hayaa. Rag baa malaynaya inaan waxba haysanin. Lacagihii bangiga qaranka Soomaaliyeed aabbahay paymentigiisii automatically loo soo celiyo, laleeyahay lacagtaada waa dhammaatay, proof baan u haystaa. Iska dhaaftan.
Cabdiqaadirow, adoo raalliya, Maama Sahra Sheekh Cumar oo gurigaas ayada laftirkeeda lagu guursaday, oo guryahaasi lagu guursaday, guryaha dariskaaga ah, guryaha bangaaryada, oo dalka Talyaaniga joogtaan, dhowaan qadka noo soo gelaysa laftirkeedu, oo arrintaani xanuun badan ku hayso, la xanuunsatay, oo dalka Talyaaniga joogta.
Dabcan intaasoo awlaadana ku dhashay, sida bangiyada dadkii ka shaqayn jiray oo adigu aad garanaysa. Saare waa istaqaanaa, soo maha, Saare Sheekh Cumar?
Meeshaas aan taaganahay, garabkayga midig guriga ku dhegan yay ku dhegan tahay. Hal gurigaa noo dhexeeyo. Wiilkeeda weyn baabilayga weyn. Meeshaasaan ku wada dhalanay, dugsi quraan ku wada dhiganay, ilaa iyo dugsi sarena Xamar uga wada baxnay. Maama Zahra waa hooyada keliya ee ninkii qabay bangiga lagu dilay. Shaqo bangi in loo dilay awgeed niman tuuga ay bangiga ku dileen. Taariikhdiisana waa nin taariikhdiisa ay ka duwan tahay shaqalaantooda kale.
Maama Sahra.
Xuseen Axmed Macalin, Allah u naxariisto, waa geeriyooday.
Maama Sahra weli xoogaa mashquul bay naga tahay, wiilay dhashay isbitaal kula jirtaa, laakiin waa fiirin doonaa, way noo soo gelaysaa mar dhow. Goormaa ugu horreysay oo gurigii adigu hasaad u sharaxday idinku aad lahaydeen mulkiiliyadiisana la wareegteen uu muran galo ama la idinku qabsado oo xaaladda hadda taagani aakhirkii in la burburiyo guryihii oo dhan ay gaartay? Goormaa ugu horreysay qabsashadu ay bilaabatay?
Taariikhiyan guryaha dowladaha soo maray waddanka. Markii la dhisay dowlad baa jirtay, kacaan baa ka dambeeyey, kuwo kale oo waalana ka dambeeyey, iyo dowlado kaleoo markaa soo dhismay. Dowlad ilaa iyo maanta la joogno dowlado baa jiray oo dabcan iyo waqtiyadii baa jireen. Markii ugu horreysay Maxamed Siyaad buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre markii meesha uu qabsaday, asagii golihii sare gacaanka waxay isku dayeen inay guryaha deegaan ka dhigtaan, ayagoo guryahana waxay ahayn 22, markii dambe 24 bay noqdeen, 21 golaha sare kacaanka. Markuu bangiga tegay waxaa la yidhi, war guryahan waaba la leeyahay, dad baa iskale. Maxamed Siyaad dokumentiga waa ku qanca, waa naga leexday. 75kii soo noqdeen mar labaad. 75kii waxay keensadeen Ruush. Ruushka waxay u keensadeen in ay guryaha khubaro Ruush ay soo degsadeen. Saasoo kale markii kacaankii, markaan Maxamed Siyaad ma ahayn, laakiin dowladdiisii bangiga dhexe ay tageen. Bangiga dhexe wuxuu sheegay in guryaha dad leeyihiin intuusan bangiga, intuusan kacaankaba waddanka qabsanin.
Cabdiqaadir rallow, Maam Sara noo soo gashay. Maam Sara, soo dhawow, barnaamij live aa ku jirtaa, soo dhawow maam. Maamo, Cabdiqaadir baa waraysiga ku jira, intii badnaydna waraysiga bixiyey. Adigana xiriir baan samaynay oo waad ila soo xiriirtay. Guriga Cabdiqaadir uu taagan yahay, guri hal guri baa idiin dhexeeya adiga iyo Cabdiqaadir gurigiina. Maamo, gurigan goormaad idinku la wareegteen mulkiyadiisa? Odaygaagii baa dabcan guriga ku qoraa oo maamadii carruurta halkaas ku dhashaa tahay. Gurigan goormaad mulkiyadiisa ku wareegta, maamo, aad ku wareegteen?
Mulkiyadiis waxaan ku wareegnay markii 68-dii, 31-kii January, markay raatada naga dhamaata, 2 sanay ahayd. 66-diina waan soo galnay, 68-diina waxaa naga dhamaatay raatadii aan bixinaynay.
Si fiican.
Marka milki wareegidda raatada markay dhammaato unbay yaad milkinaysaa, laakiin inta ka horeyso 2 sano unbay ahayd waxaan raatadana dhiibaynay.
68-dii dowladdii rayidka ahayd baa jirtay, waa markii aad la wareegteen. 69-kii, 69-kii dowladdii kacaankii baa dhalatay 1900.
68-dii, 31-kii January ayuu nooga dhammaaday raatada nagu dhamaatay, qaybtii lacag deyn bixinta ahayd naga dhamaatay, mulkiyadiis aan la wareegnay.
Waa fahmay. 69-kii kadib waxaa dhalatay dowladdii kacaanka ahayd, 90-kii bay burburtay. Ilaa iyo intaasi gurigii aad halkaas miyaad ku nooleedin, gurigii idinku aad lahaydinoo mulkiyadda idii ahaabu ahaa?
Haa, guri kaleba ma lahaynba.
Waaye.
Guri inta xaafadda nala degan oo dhan guryo kaleba ma lahayn. Nimankan dhalinyar ayagoo bangiga bilaabeen, guryihii u horreysaa naloo dhisay dheen, raatada lagu bixiyey bay ahayd. Hanti kaleba ma aan lahayn aan taas ahayn.
Waaye maam, su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdiqaadir, su-aashaas Cabdiqaadirna waa weydiiyey, qadku ku jiraa. Goormaa ugu horreysay oo gurigiina aad ogaateen inuu damaaci uu jiro oo laydinku murmay oo guriga laydinku qabsaday, maadaama 68-dii iyo toddobaataniyadii gurigiina idinku mulkiyadiisa aad la wareegteen, intii dowladdii kacaanka ahayd oo jirtay guri idinku aad leedihi ay ahayd, kire idnu ka bixin jirin, awlaaddaas awaaweyn oo adigu Ilaahay ku siiyey aad ku dhashay, goormaad ogaatay in lagu qabsaday gurigii xoogaa murnu ku jiro?
Xasan Sheekh markii madaxweynenimada hore uu hayay, muxuu ahay, 1900 iyo 2015-kii, ma garatay?
Si fiican.
Iyo dacwadiisa bilaabatay 16-kiina saan isu jiidjiidaynay. Muxuu ahaa, markay dacwada bilaabatay anigu waa maqnaa. Isla markiiba waan imid 16-ka horraanteeda, dacwadii waa la galay, waa ku guulaysan, maxkamadda sare way noo xukuntay. Taasaasay ahayd.
Si fiican.
Iyadoo weliba ay lagu raad taagan yahay Oo naloo xukumay, oo weliba intii markii naloo xukumay ay gabadhan, muxuu ahaaye, Maryan Macalin ayna daba taaganta iyo Bashiir Ciise oo maalba askar noo soo diraano ka baxay dhaan animaba deganayne. Wiil waan watay xanuunsan oo meesha aan ku dhalay oo Yurubkaan ku xanuunsana, sargaal ahaa. Yarkii hotel baan la galay. Aqoon baa naga dhexaysa Maryan iyo Bashiir Ciise, isla wada shaqada isla bilaabeen. Bangigaan ugu tagay, waxaan iri, "Maryana waa imid, waa ku faraxsan inaa bangiga kusoo noqto." Iyadoo yar baa bangiga laga ceeriyey Maryan. "Waa ku faraxsan inaa bangigii noogu soo noqto, dadaan naqaana adiga Bashiir Ciise inaa bangiga joogtaan. Waxaan rabaa mafaatiixda, walaala, inaa isiisid. Raagoo xanuunsan wiilkaya Raaga xanuunsan baa wataa." Aan xaafadeydii aan xaaqxaaqday. Waxay igu jir osoo laguma sheegin ha inuu bangigii guryihii asaga la noqdo uu yiri, "Guryaha aniga iskale, dad ma laha." Yani shaqaalaad ka ahaydeen.
Si fiican.
Waxaa iri, cid kale ha i tiraahda Maryan, laakiin adiga oo saxiixaada, saxiixa ninkaada uu ka koobiya dadkii saxiixay markii guryahan dalabnay, dalabkii lagu dalbay ay ahaayeen Maxamed Aamin yarkan, Cabdiqaadir aabiis iyo odageeda. Adigii ogaa weliba aniga naa guri marka.
Ralle, halkaas iigu jir. Maxamed Amiin aan su-aal weydiinaya. Maxamed Amiinow, gurigii waa laydinku qabsaday, eedii idinku isku kiis baa tihiin, guryaha la burburiyaad ku jirtaan, burburkii guryihiina waa soo saari doonaa oo iyadoo meel bannaan oo daleela. Maxamed Amiinow, waxay hor taalla warqad maxkamadda sare idinku xukuntay guriga idinku inaad leedihiin. Maxkamadda ugu sarreysa.
Maxamed Aamin aa la dhahaa, Cabdiqaadir Yare.
Cabdiqaadir Yarow, dabcan yaraan ma jirteen, nin weyn baa hor fadhiya. Dabcan Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir Amiinow, adigu waa ku yaryahe. Cabdiqaadirow, maxkamadda sare guriga ay idin xukuntay baa idin hor taalla dacwad kadib iyo muran. Maxkamadda ugu sarreysa dalka hadday idiin xukuntay, sanadkeeba horta idiin xukuntay? Hadday idiin xukuntayna, maxaa hadda yaa ka daba yimid hadda?
Maxkamadda sare markii la tegey, annaga waxaan keenay dukumentiyo fara badan, ilaa iyo dhowr iyo 30 dukumentiya. Bangiga dhexe oo uu matalayo qareenka guudna waxay keensadeen hal xaanshi. Markii saddex qareen, saddex judge ama qareen markii la hordhigay arrinka, ay arkeen waxyaabaha soo baxay oo ceebta ah. Xataa waxaa kamid ah pageka ka horreeyey inay arkeen matalan in guddoomiyihii bangiga Bashiir Ciise uu kala hadlaayo, xaanshihii qore uu leeyahay dadka idinkaa iskale. Muddo kadib markii sida muuqato lacag iyo waxbaa loo sheegay, Allahu aclam, uu mudambana leeyahay guryaha waxaa iskale bangiga. Markuu kala hadlay taas way arkeen. Waxay kaloo arkeen in dadka oo idil guryaha waa dufco. Annaga hadda waxaan ka hadlayna waa dufcadii koowaad, dufca labaad iyo dufca saddexaad baa jirta, oo dhammaan 54 guri waay guryaha ay dhameeyeen shuruudihii lagula heshiiyey, shuruudihii ay buuxiyeen waa qireen maxkamadda sare, jajyaashii meesha fadhiyey, duudishaashii meesha fadhiyey. Waxay kaloo ay carbaabeen in ninka matalaya ee qareenka guud ama gariiqaanka guud ee dowladda uu been ka hor sheegay maxkamadda sare horteeda, meesha ku qoran tahay. Intaas markay arkeen waa noo xukmiyeen, oo weliba waxaa dusha laga saaray inay bixiyaan qarashkii ku baxay qareennada aan lacagta siinin. Meeshaas xaashi ku qoran, waana loo xukmiyey. Intaas markay dhacday, dowladdii meesha ka jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas madaxweynaha ka ahaa, ayagoo weli ku rafanayo, doorashaa dhacday, meeshii waa ka baxeen. Dowlad kalea ka timid. Dowladdii kale oo ka dambeysay waxay yidhahdeen arrinkan arrin maxkamad sare ay soo saarta waaye, ka hadal male, annaga meelaan wax ka hadalna male. Dowladdii haddana doorasho kalaa timid, haddana dowladdii uu madaxda ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo doortay. Meeshii arrinka uu taagnaay yay u muuqataa inay ka bilaabeen marka. Laakiin hal mid baa jirta oo ka duwan tii hore. Maxkamadda gobolka Banaadir la tegey, xaashi bay ka keensadeen. Xaashidaas oo aan naloo soo sheegin, wax warana la siinin, aroortii 6dii aroornimo yaa ciidanna la kor keenay. Markay aan qareenadeenii u dirnay ee bangiga u tegey na, waxaa lasoo siiyey xaashi. Xaashidii la tegeen gobolka Banaadir. Waxaa ceeb ah, aad ceeb waay weliba oo ayaan darraa hadda meesha waxay sheegaan sharciyada. Xaashida ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir gal number ma leh, dacwad furan ma leh, dacwad furan ma leh, gal number ma leh, raadna ma leh.
Si fiican.
Maxkamadda gobolka Banaadir xaashi noocaasa ayay soo saartay. Kadibna waxaa loo geeyey booliiska. Booliiskana haddee wuxuu fushay sharcigiisii fushay, waxa waaye wax dhicib male. Marka waa ayaan dar horta sharci noocaase yaana looga saaray wax sharci laha.
Dabcan sidaasaa gurigii guryihiinni laga dhigay, waa la burburiyey. Guryihiinna yaa burburiyey? Yaa amarka bixiyey? Yaase u sharaxan inay hantiyaan dhulkii gurigiina laga burburiyey?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka. Waxaa laga yaabaa wax badan.
Madaxweynaha dalka nimaan ahaynan u hayso Maryam Macalin iyo Bashiir Ciise, Hebelow Caliyow iyo Yente Dafaare. Waxa amarkan bixiyey ee ku lug leh ee howshan wato ya qabyadii buu dhammaystirhayaa waa Xasan Sheikh. Waxa meesha dhisanayaan waa Xasan Sheikh iyo xaaskiisii, caruurtiisii iyo xulufadiisii. Nimaan Xasan ahaynoo ka mas-uula ma jirto. Inta kale adeegayaal weeye.
Dasaara, marka dhan kale la fiiriyo, maalin dhaweyd, toddobaadkii dhaweyd, barnaamijkan ka sameeyey ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay kaasada Itaaliya, dabcan guryo noocyo badan baa soo bandhigay oo ku jiray meeshiina iyo dhulkiina. Kama hadlan dhulkiina, waana guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada Muqdisho. Marka madaxweynaha ugu sarreeya inta aad burka la dhacaysid, guddoomiyihii gobolka oo iska indhatiray sidaas uu u galay dhulkiinii, isaga qudhiisu eedda waxba kuma lahan miyaad leedahay?
Maya, waxaas aad waxba ugu lehayn. Haddii aad adigu masalan Yurub baan joognaa, eyda waa la adeegsadaa, eyda waa la adeegsadaa. Wixii aad haddii wax kaa dhum waxaad leedahay orod, muxuu waxaas intaad sanka u marmarsid baad leedahay orod raadi.
Si fiican.
Wuu raadinhayaa. Ma maqlays? Waxaa soo qaba, waxaas dil baad dhahaysa, wuu dilahayaa. Wixii Xasan Sheekh ka soo haray waa eyd la adeegsada sekondame. Ma maqlaysa?
Si fiican.
Wax oo aniga ninkaas adeegaha ee marna caruuraha karbaashka la dhacay, marna xaafadaha maalin soo khudbaynahayan maqlay, wuxuu yidhi: "Aniga markaan mas-uulahay hool la ii diro ma jixin jixuu," yidhi. Eed iyo ceeb iyo hadalka ma cabsado ninkaad ka hadlaysid.
Aad iyo aad.
Waad garata soo maha?
Si fiican.
Berme waa unkaana la diray waaye. Marka aniga ninkii diray waa Xasan Sheikh, ninka waxaan ku tumanay waa Xasan Sheikh. Daraad markii uu dhulkan sidaanoo kale u damaaciyey oo dacwada uu kusoo furay, nagu furay, muxuu ah, ma joogin ninkan hadda orordahaya. Soo duuduub maxkamadda in person anaa tegey. Maxkamadda anigaa tegey. Waxaa li annaga meelaan u dhaafna male, gobolka Banaadir ha loo noqdaa li gobol Banaadir maxaan ka raadinaa baa. Shir jaraa'id baan qabanay, xaafadda dhexdeeda ku qabanay, xildhibaanaan u yeernay, wasiiraan u yeernay. Waxaan guryahan arday annagoo ah ama caruur yar yar, kii yaraa waa yara, kii kale asagoo nin weyn ah. Waxaan guryahan inuu bangi lahayn oo shaqaale bangi, shaqaalaha bangiga walaa weligeena ile Soomaalida waa wada abtiya aysan ay qaraabo is wada taqaan. Afar ruux oo ilma adeeraan wada nahay. Ma garatay?
Si fiican.
Guryahan waxaad ka soo qaadaa Farmaajo markuu joogay yaan dacwadii ula tagnay, iyadoo Maryam Macalin intay ciidan qoratay labadanad guri, ani Maryam reer iyo reer Maxamed Aamin Cabdiqaadir gurigooda iyo aniga gurigeyga Maryam baa noo dhexaysa. Maryam Macalin gabadhan muxuu ahaa bangiga haysatay.
Si fiican.
Gudoomiye ku-xigeen.
Gudoomiye ku-xigeenkii bangiga dhexe ahaa way.
Bangi ha Maryanay, Maryam gurigeeda intay hagaagsatay, ile guryihii mooryaanta wada deganaa waa laga wada saaray, intay hagaagsatay, rijiisatay, nadiifsatay, kire u raadinaysay oo fur saartay iyo askartii dadka u bureynaysa tiri lama soo geli karo baabuurna, lama soo geli karo xaafadda, waa magaalada way ka fogta, waad aragtay dadka baabuurre lahaa adduun ladan baa la joogay maalin walba waa xir airportkii iyo lambar 4, waad garanaysa Xamar waxa yaal. Dadku waxay ku khasbeen inay jawaan dhuxul hadday soo gataan, intay meesha kasoo gateen ay dhigtaan, inay baca kusoo qaataan, baabuur inuu soo galo iyo gaardameer inuu soo galo iyo gaari gacan inuu soo galo way ka rokaysay. Askar bay an marka guriga Idris baan hadalkaa u noqday, askar bay dejisay oy leedahay ninkaad artaan madaxa ku dhufta. Magarad keedana waa hagaagsatay.
Way Sara, Sara, Sara Sheekhay, waqtigaa nagu socda. Sahroy, arrintan ayada ah hadda waqti baa nagu socda, raalliya Sahra. Arrintan ayada ah gurigiinni saasaa loo galay, intaasoo guri oo ugu yaraan 30 iyo 40 iyo xoogaa ah oo 60 iyo 52 guri, 52-daa guri inta badanna noocii noo kalaha cagtaa la mariyay. Marka Xasan Sheekh laga soo tago oo eedda usoo jeediso madaxweynaha dalka, yaa kaloo aad shirkadaha la siinahayaa baa la yidhi, meesha waxbaa lagu sheeg sheegahayay, yaa maxaad maqasheen, yaa meesha degahayaa la yidhi?
Wallaahi eedowba sidaa suuqa aan ka maqlayno ama ay boorarka kusoo qortaan ama haddaba weli la isku khilaafsan yahay, isku haystaan. Xasan Sheekh iyo caruurtiisaa ku jira iyo naagtiisa, labadiisa xaas, xaaska dambe iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo Xasan Sheekh iyo xulufadiisa hawsha la wado.
Waay, Dasaara, raallahow. Cabdiqaadir, adigaan ku imaada. Cabdiqaadirow, guryihiini saasaa loo galay, waa la burburiyey xuquuqdii iyo intaasoo sano adigu aad ku dhalatay 60 iyo xoogaagii ilaa iyo 90-kii gurigii aad deganaydeen ood sidaad sheegteen toddobaataneyadii kiradiisii iyo siddeetameeyadii idinka dhammaatay ee macnaha installmentigiisu idinku xaqa aad u lahaydeen oo dadka idinla deganna inta badan sida xogta aan ku helo baaridan ku sameeyey ay idinla mid ahaayeen, saasaa loo galay. Waabaa Bankiga Soomaaliya lahaan dhisay baa laydinku haystaa. Bankiga Soomaaliya inaad kala wareegteenna dee dad badan oo idinka labadii naan iyo kuwo badan oo dad badanna waa ii caddeeyeen. Yaa burburiyey? Yaa ka dambeeya? Yaas isleedahay way la wareegi rabaan dhulkii haddii bannaan laga dhigay?
Horta aan ku warramay guryaha damaca waa badan yahay. Waxaan ugu maqaala dhinaca waqooyi waxaa nooga dhegan Hotel Jazeera. Ninka iskale mudduu u hanqaltaagayey inta ku aadan oo dhan inuu la wareego uu Hotel Jazeera ku weynaysto. Mudduu u hanqaltaagayay ninkaas, inkastoona lagu yiri hadda wuu baqay. Waxaa kaloo jira niman baayac mushtara ama lacag ku haysto Xamar oo ayagana doonaya in meesha ay Xamar oo idil hadda waxay noqotay dhulal iyo guryo iyo waxbaa laga macaashaa. Bangiyaa jira oo fara badan private ah. Premier Bank yaan carabka ku dhufanaa, anaa waxba ka leexanaynin. Ayagaa lacagta lagu jijibiyey, waan is ognahay meesha nimanka soo qaatay buldozerka ee cagta mariyey. Qandaraaska waxaana soo siiyey ayagaa yiri, annaga waxaan dhahay maan nimankaasaa waxay yidhahdeen waxaana soo siiyey oo qandaraaska haysanaa bangiga la dhaho Premier Bank. Horta waa ayaan daro, casriga aan joogno ma ahan kii 60-kii iyo 40-kii awowayaasheen noolaayeen. Meeshan GPS aa jiro, satellite image aa jiro, xaafado idil see u dhisneed waa haysanaa, guri kasta cabirkiisa waa haysanaa, GPS locationka afartan dhinac guri kasta waa haysanaa, dadko dhan waa haystaan. Ilaa iyo 180 qofood oo xaafadda nala degan, caruurtii kuwa ku dhashay waa la wada haystaa. Waxa waaye annaga gruubkii ugu horreeyey waana laga gaday, kuwii naga dambeeyey pensionkooda laga gooyey, 5 sano ay lacagta ku bixiyeen, 84 ilaa iyo 88-dii waa dhameeyeen. Allah u naxariistee, waxaa ku jiro Xaaji Yuusuf Mayow, waxaa kaloo kamid ah oo nool Maryan Macalin, Allah ayadana nool, dad saraakiisha nool oo xaqa gurigu leh yaa ka mid ah, iyo kuwo kale, Kabreeri Baaba, waa badiyin iyo kuwo kale. Kuwii ka dambeeyey, Allah u naxariistee, dufcadii saddexaad oo markay soo galayeen milkiilaatiin la yiri Xasan Cilmi Barqadle oo bangiga usoo bilaabay 1963-dii, kaashiirka guud oo ah ninka lacagta Soomaaliya ku saxiixan oo ah. Waxaa kaloo jiray oo meesha degan nimanka waa la siiyey. Marka nimanka
Waqtigaan lagu socda, adoo raalli, Maxamed Amino, adoo raalli.
Marka waxaan u sheegaynaa haddaanan banaanka boorar la taagnayn oo aanan qaylinaynin, dukumentiyo cadcadan haysanaa, bangiyada ama waddanka gudihiisana dacwaan ugu furaynaa, dibaddiisana dacwaan ugu furaynaa. Cid alle ciddii u dhowaato guryahaas ama aan maqalno dacwaan ku furaynaa. Hantidooda, kuwana hantidooda Xamar keliya taallaa, kuwana dibadda taallaa. Meel alla meeshii hantidooda tagto, shaksiyan, shaksi iyo shirkad iyo dowlad inta waa raacin, waa ka daba tegayna.
Waay, Maama Sahra, Sahra Sheekh Cumar, su-aasha ugu dambaysaan ku siinahayaa adoo raalli ah. Yaad halkan fariin uga diraysaa oo ku saabsan dhulkaagii saas loo galay iyo gurigaagii intaasoo sano adoo gabar yar ah saad usoo degtay, awlaadaada maasha Allah intii badneed aad ku dhashay, odagaaga iyo adigu gurigaas aad la wareegteen, saas loo galay, yaad fariin u diraysaa? Dabcan ood is leedahay arrintaas waxbay ka qaban karaan.
Wallaahi, muxuu ahaa Duraanow eedo, wax aan leeyahay waxbay ka qaban karaan adduun weynaha inay meel kastoo maxkamad jirta inaan tagno. Ilaahoyaan bakeeri biyo aanan ka cabin ceebi ninay wax ka ninay nin xishoonayo, nin Alla ka xishoon waay, aadamana kama xishoonayo. Soomadaa garate maaha. Fariintanada waa intaan daba taagnaan karno. Waxaa layidhi nin muxuu ahaa durbaan ninkii xaday halkuu ku qaraaci baa layidhi. Xasan Sheekh guryahaas uu dhacay meeshuu ku cuni lahaa baa la rabaa. Cid kaloo aniga aan haysto Soomaali Maxamede ma jirto. Xasan meelaan ooga harayna maleha. Aakhirna de Ilaahay baa noo kala xisaab qaadi doona. Adduunyadana dad wax bartoo jaamici ah, caruurahanagi baa jaamici ah, kuway sii dhaleen baa jaamici ah. Ma maqlaysaa? Maantaan cimri nahay, dhowr iyo 70 jir baan aan ku nasan lahayn. Hadduu noo diiday, uu noo quuri waa isagoo hantidii Soomaaliya oo dhan wada qaba ay ka baxsan weyday.
Meelshaan aragna Xasan Boosaneer ku dacweynay, aan ku ceebaynayna, ceeb waxba kama dhigta asaga.
Ma arrintaas annagu DSTV annagu hadalkaas adaa mas-uulka ah, maam.
Anaa ka mas-uul, anaa le, anaa le.
Maama, adiga aragtidaada waaye.
Soomuusan dhin Xasan dhooqa waaba fiican tahay, dhooqa gujaaso kuma geerisa, Boosaneeru dhex fadhiya, meel kastaan kaga daba tegaynaa.
Waay maam.
Intaaba nool nahay.
Maama.
Ubadkana wuu nool yahay.
Maama, aad baa umahadsan tahay. Cabdiqaadir Amiin, adoo soo koobahaya, yaad fariin halkan uga diraysaa oo aad is leedahay arrintan dhibrin bay ka samayn karaan, maadaama dee dhibanayaal aad tihiin oo ugu yaraan 50 iyo xoogaa qoys oo Soomaaliyeed oo guryahaasi deganaa oo mulkiilayaal u ahaa saas loo galay? Yaad is leedahay waxbay ka qaban karaan arrintan?
Wallahi horta Ilaahay baa awoodda leh, annaga waa dadaalaynaa. Dowladda maanta jirta, Xasan Sheekh laftirkiisa meel walba wuxuu la taagan yahay sharciga, waa hor keenaynaa cid alle ciddii wax dulmiso. Haddii warkiisa uusan munaafiqnimo ku jirin, ay run ka tahay, annaga dukumenti Cadan haysanaa waa leenahay, isagana waa ogyahay in xaqeenna uu maxkamadaha amar ku siiyo, isagana uu dib nooga dego. Waxa waaye cid alle ciddii isku dayaysa inay meeshaas lacagteeda iska gelisana, waxaan idiin sheegaynaa maanta haddaa bulldozer geliseen, waaba geliseene, Ilaahay idinkiis annagana haddaa wax ka dhistaan kolkeenna waqtigeennan annagana bulldozer gashanayna, lasagama haraayo. Waxaa roon inaad dib uga degtaan, faraha ka qaadaan. Ciddana jijibisay ayadaa eedeeda iskale. Marka fariinta waxaan leeyahay, kuwa wax dhacayo Ilaahay ka cabsada, kuwa la dhacayna sabra, inteena kalena dadaalkana waan wadaynaa. Waana ku mahadsan tahay fursadda aana siisay caawa.
Daawadayaal, barnaamijkaasaan ka hadlayno waa barnaamijkii xaafadda Bangaariyada la dhihi jiray ee ku taallay xaafadda Buule Xubey ee degmada Madiina, gafuurkeeda marka la galahaya ku taallay, meel istaraatiijiya ku taallay. Dadkaas Soomaaliyeed baa deganaa ilaa iyo 60kii ilaa iyo 90kii. Mulkiilayaal bay ka noqdeen, way ku dhaleen, way ku ilmo korsadeen guryahoodii. Dabcan bangiga ah ka goosan jiray lacagta, sida adduunkaba ka dhacda, adduunkan ku noolnahay oo dhanba. Guriga qofka markuu qaadanaya installment wax la yidhahda lacagta uu ku bixiyaa, ama mortgage ha ku qaata ama guryo council ha ahaata ama waxay doonta. Marka sidaasoo kale xuquuqdaas u yeesheen, dukumentigoodii bay haystaan, saasaana loo galay. Dabcan waxaan rajaynaynaa in bal dib ay u eegi doonto dowladdu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne madaxa meel ka sarreyso la salaax maahan, waa madaxweyneheenii. Xoogaa dadkaagu haddii cara kugula dhacaan, laftirkaagu u dulqaado, u dulqaado, dib u eeg buugga, dib u eeg. Waxaad tidhaahdaa bal war arrintan bal dib ha loo eego. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo indha cadaynaya oo lahaa ciddaan aragna waa dardaraynaa, dabcan kaasida Itaaliya keliya ka hadlay. Barnaamijkan wuxuu daba socda barnaamij hadda kore asaga aan ka sameeyey, dabcan oo ay dadweynaha Soomaaliyeed oo dulmanayaasha ah ay igula soo xiriireen. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu dib u eegi doono dabcan arrintaas. Annagu cidna dulmiya isma lihin, laakiin inta dulman baan u hadalnaa. Inta dulman dareenka shacabka Somali TV Online inta dulman buu u hadlaa. Cid aan uga gabanayno ama aan uga xishoonaynona ma lahan, mas-uuliyiinna ugama xishoonayno, waana ka hadal siinaynaa, codkoodana waa soo gudbinaynaa haddii awoodda lahaydno. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shuruuc, barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doona, aniga iyo Maama Sahra Sheekh Cumar oo ah maamo waayeel ah oo 70 jir ah oo la baroor diiqaysa gurigeedii sida arxandarrada ah looga jajabiyey, iyo weliba Cabdiqaadir Amiin oo ninkaas arkaysaan oo eeddo ay leedahay waa yarya, eeddo adigu kulama yara, annagu ninkan waan la weyn, oo ku dhashay deegaankaasi oo ilaa iyo haddana soo taagan. Waa kana aabbihiis oo waayeel ah oo gurigaasi mas-uuliyaddiisa lahaa.
Sariir saaran, sariir saaran. Aniga ninkayga bangigaa loo dilay. Sababta loo dilay Itaaliya keentay dhibaato bangi kasoo dhacdo. Bangiga ninka Itaaliya wax ku barto kontarooli jiray buu ahaa. Dhibaatadii kasoo gaarto ninkayga u dhintay bangi, ninkii ugu horrey loo dilo bangi buu ahaa.
Kuwa saana ma ogyihiin in bangiga odagaaga bangiga u dhintay oo maanta cidlada kaa helay, cidlada kaa helay?
Way ogyihiin, isku maalin bay shaqada bilaabay. Waa Maryan Macalin, waa yarkan aabiis hooyis bangaaray ahaayeen, waa odaygayga, waa Bashiir Ciise, kulli isku maalin baa ilmihii ka baxay iskoolaadka, muxuu magistraale bangiga u qaatay, imtixaanka u galay. Maalin baa la wada bilaabay.
Marka su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, maama, hal daqiiqa sakin igu soo koobintaan soo gabagabeen. Bashiir iyo Maryan markhaatiga nool oo idin ogaa oo intaa deriska idinla degan bay ahaayeen, haddana idinkama tirinaxayaan miya?
Ayagaba waaba kuwana gatay. Xasan Sheekhba nimanka geliyay fidmadaba waaba labadooda, habartan Maryan ee number one, kana la haysto ahaa Bashiir Ciise.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, maama. Waxaan rajaynaynaa cadaaladdu inay soo daahirto ood cadaaladda heli doontaan, insha Allah tacaala. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac iyo maama Sahre Sheekh Cumar iyo weliba Cabdiqaadir Amiin oo wada jira, waxaan leenahay intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, cadaaladdu ha timaado. Ilahay waxaan rajaynaynaa in dadka cadaalad kala socda ay helaan. Soomaaliya ha noolaato.
Amiin.
Sidaas iyo nadaad geli.